Dhiiggiisa isu isbedelin oo carfaayaan dhaqnay.
Xaqiiqda.
Waxyaaba xaqiiqda annaga indhaheen aan ku aragnay kamid tahay, waxyaabaha aan la yaabay oo aan muxuu ahaay isii dhiirigeliyay ayay kamid ahayd kalsoonida uu qabay shalay intuu noolaay, jihaadaan rabaa, inaan shahiidaan rabaa, iyo dhiiggiisa oon isbedelin iyo jirkiisa oo isbedelin. Laakiin ciidanka waxaan kusoo biiriyay qaraxii Soobe markii uu dhacay 4-ta Oktoobar. Gabadhan mujaahidiinta jeclaadeen, nin mujaahida lagu daraalay. Markuu diidaa la yidhi, adiga islaantan waa qurxooneed, islaantan waa laga reebtay. Waxaa la adiga waa madax adag tahay, gabadhna waxaa la ehel uma tihid, islaanta waa qabaa leedahay, maba qabtee, islaantana waa laga wata. Qaadka iska dhaafa, wanka sbiga iska dhaafa, wax kasta oo naftiina iyo maalkiina aan anficin iska dhaafaan leh.
Asalaamu calaykum, kulanti waxaan saaxiibayaal. Waxaa ila fadhiya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo waraysi aan kala yeelanayo safarkiisii ciidan, xasuusihiisa iyo sidoo kale kaalinta uu kasoo qaatay wacyigelinta ciidan iyo shacabba iyo xilligan uu afhayeenka yahay waxyaabo la xiriira. Sheekh Abuukar, marka hore saaxiib soo dhawow, waa ku faraxsanahay waraysigan iyo la joogaadaba maanta. Dadku waxay ku arkeen adiga oo ciidan ah, wacyigelinna wada, sanadihii u dambeeyeyna si weyn ayaad ugu dhex muuqatay xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ka mid ahaydba dadka tilmaanta wanaagsan loogu soo qaadanayay. Bal faahfaahin iyo sharaxaad kooban naga sii Sheekh Abuukar iyo safarkiisa ciidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabdiqani, aad mahadsanta, waa ku dhowahay. Qofka iskama taariikhi kara, waa in laga taariikhay ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ciidanka waxaan kusoo biiriyay qaraxii Soobe markii uu dhacay 4-ta Oktoobar, haddaba halka loo yaqaano markii iskooskaas uu qarax ka dhacay labada kun Tobankii bishan oo kale ayaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ku biirnay, annagoo tiim badan ah oo dhalinyaro ah oo bahda waxbarashada ka yimid.
Bishan oo kale.
Halkaas ayaa ciidanimadeedii halkaas ayay ka bilaabatay.
Waayahay, xilligaas ka hor ma ku fikiraysay inaad askari noqoto?
Kuma fikirin sababta, laakiin waxaan ogaaday maalintaas markuu qaraxa dhacay, anigii tiim badan waxaan ogaanay dadka lala dagaashan inaysan dowladda ahayn, ay tahay qof kasta oo Soomaali ah. Sababtaan waxaan aqayn dhalinyaro qaarkood master degree haysto inay halkaas lagu waayey oo nolol geeri xitaa lagu waayey. Waxaan ogaaday dad masaakiin ah oo koocaseeyaal iyo dad shaqaysa masaakiin in lagu dilay. Marka waxaa noo soo baxday waxaa lala dagaashan yahay inaysan ahayn dowladda, qof kasta oo Soomaali ah oon khawaariij ka tirsanin inuu dagaalka uu muxuu ahaa ku wajahan yahay. Markaas ayaan go'aansanay inaan ciidan ku biirno, dalkeena aan qalinka iyo qoriga aan ku difaacno.
Waayahay, ka hor maxaad ku jirtay, waxbarasho mise?
Maya, ka hor waxbarashadana waa ku jiray, macalin waxbarana waa ahay, macalin dugsina waa ahay, macalin iskuulna waa ahay, nin xirow ah oo kitaabada akhristaan waa ahay.
Waayahay, 14-kii uu qaraxa dhacay, go'aankii baad gaartay shakhsiyadaadii adiga iyo saaxiibadaadii kale, maxaa tilaabo ahood qaadeen kadib?
Tallaabta ugu horeyso qaadna waxay ahayd guddi ayaa la magacaabay bahda waxbarashada ah ee dowladda hore magacaawday oo la yidhi ciidan dhalinyaro ah oo akhlaaq leh la qoro. Ciidankii guddigii markay noo sheegeen ciidanka ku biirnay, imtixaana la iska qaadayo dadka qof walba waxay soo baratay, haddii maadi tahana maadiga lagu imtixaanayo, haddii diini tahana diiniga lagu imtixaanayo. Halkii ayaa ciidanka uga biirnay. Xeeraana la geeyey, muddo 6 bilood ku dhawaa tababaradii kala duwan ku qaadanay. Kadib waxaa haddana amniga Muqdisho qayb ka mid a oo aan sugnay, kabacdi ayaan gobollada u gudubnay.
Waayahay, tababarkiina marka Soomaaliya keliya miyay ahayd mase wadamo kale oo aad lidin qaadan jireen?
Maya, saraakiishu aqoon kororsi waa loo qaada, laakiin askarta markaas la tababarayay waxaa lagu tababaray dalka gudihiisa. Markii dalka lagu tababaray, marka saraakiil laga dhigana, saraakiisha aqoon kororsi waa loo diray, laakiin askarta si guud iyo macal saraakiisha, dadka aqoon-yahanka ah iyo macal askartiiba tababar ciidan oo dalka gudihiisa ah ayaa lagu siiyey.
Hadafkaada marka ama yoolkaada muxuu ahaa?
Yoolkayga wuxuu ahaayey dadkan diinta ka been sheegayo, bacdamaa diintii aan wax ka fahamsanahay, culimmadiina ay nooga dambeyso, inaan ummadda cad Soomaalida u caddeyn inay waxa waaye aysan diin ahayn, dalkeena inuu nabad noqdo, dalkeenoo nabad ah oo qofka gaariga ka wata halkan oo meel walba oo Soomaaliya kamid u tigi karo ayuu yoolkeena ahay.
Waaya, yoolkaas hadda maxaad is leedahay waa laga xaqiijiyey?
Yoolkaas waxaan is leeyahay boqolkiiba yoolkii hamiga aan lahayn 80% waa la xasiliyey, 20-ka dhimanna ilaa idinkiis waa xasilinayna insha Allahu tacaala. 2024-kii rajada aan lahayn 18-kii rajo ka badan hadda leenahay, sababta waxaan dareensanahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan kaashanin ciidamo kale in laga 1000 kilomitr wax ku dhow oo xoreeyo oo nabad ka dhigo, dadka deegaanka is abaabulaan, Meel Shabaab kaliya uu ka taliyay in dad deegaan ay qori qaataan, ay weeraraan, ay amiir iyo argagixiso kale ku dilaan, waxay ku tusaysaa hididiilada ee Soomaaliya halka u socono, halkaas ayaan ka dareemi kartaa.
Waaya, marka aad ku biireysay adiga iyo saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, intaad xasuusato sidee ahaa wacyiga ama xaaladda ay ciidanku ku sugnaayeen?
Ciidanka iska daaya, shacabka Soomaaliyeed markii aan ciidan ku biirnay waxay dhahayeen: "War dhallinyaraa tihiin, wax barateen, ma naftiina nacdeen?" Markaan Facebooka post ku qorto waxaa lagu leeyahay dhawaana kuu tacsiinaynaa. Qof shacaba oo aan Shabaab shaqa ku lahayn ayaa marka wax ka sheegto Shabaabka oo wuxuu isku leeyahay halisa ku jirtaa. Marka cabsigelin badan aa iska jirta xilligaas. Ciidanka wacyigoodana waxay ahayn dad iska masaa waxuu ahaa dagaalamo oo waxuu ahaay dhalinyaro ah oo Shabaabka la dagaashan, laakiin hadafkay kula dagaashan yihiin aysan u caddeen. Laakiin markaan u sheegnay in khawaarij ay yihiin, dhiigooda lagu cibaadaysanayo, Ilaah lagu dhowaanayo, ayadoo lafteeda ciidankaas ay rag akhyaaraho aqoon-yahan ay ka buuxeen, haddana mar walba waxay u baahan dhiirigelin badan la helay.
Dhiiranaan badanaa la helay.
Markii dhalinyaro badan oo 1000 askari gaaraysa hal mar ay ku biirtay, isbeddelaa dhacay. Shacabka Soomaaliyeedna mar walba waxayna dhihi jireen mida maalin wuxuu ugu yidhi markaan 18-ka iyo 19-ka arki jiray, raggaan arki doontaa mar dhawaa la dilaa, isle raggaan arki doontaa isma dhihi jirin, laakiin weli waa nooshii.
Waaya.
Waxaan kula kaftama nolosha Ilaahay ayaa iyo geerida maalin Shabaab ma hayan.
Aad iyo aad.
Marka waa nin hadda gadaal uga soo biiray ciidanka.
Waayahay. Sheekh Abuukar wuxuu ka mid yahay marka safarkii 14-kii Oktoobar ee kacdoonka ciidanku ay kuga biireen ama ay kaga mid noqdeen dad badan oo shacab ahaa. Dadkaasi ama tiimkii 14-ka Oktoobar ee waqtigaas aad ciidanka ku wada biirteen, maanta yaa kale oo meel sare soo gaaray, oo haddii ahaan lahayd saraakiisha ciidanka ama si kaleba?
Raggii aan isku tiimka ahayn rag saraakiilay noqdeen, rag weli waa askar. Qof walbaba waxaa waaye Ilaahay wuxuu u qoro qaatay. Qaar waa shahiideen oo sifaad kala duwan oo wadooyin ku shahiideen, marka lagaga sheekeeyo waad la yaabaysaa. Marka rag mansab fiican gaaraa jiro, taliyo ururo iyo muxuu ahaay heerkaas ka gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa
Yaa ka mid ah maanta aad halkan ka salaamnaa oo hadda aad xasuusan karta hal?
oo ragga saraakiisha ah oo hadda xilalka fiican ka haya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raggii wacyigelinta igala shaqey jira aan si gaar ah u xusaa Sheekh la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Abuukar Axmed oo asagana wacyigelinta kaalin weyn ku lahay oo hadda wuxuu ahay xubin fiican ka jooga ciidanka.
Aan salaameynaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rag badan waa haddaa hebel iyo hebel ku dhaa waqti dheer, Macalin Mawlud Geele ayaa ka mid ah.
Waaya.
Marka rag badan oo khayaara ayaa ciidanka, Cali Muxudiin Tifo mid la yidhaahdo, rag badan oo saraakiila oo habeenkii isla sobci jirnay, maalintiina aan howlgallo isla fuli jirnay ayaa halkan si gaar ugu salaamaya.
Waaya. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayahay. Waxaad sheegtay rag shahiiday inay jiraan oo qaarkood qaabka ay u shahiideen iyo marxaladihii ay ku dhinteenba ay tahay wax oo taabasho gaar ah leh. Maxaa ka mid ah?
Wallaahi nin la dhihi jiray Maxamuud oo wuxuu ahaay markaan qabanay ayaana joognay jiri. Marka wuxuu ahaay sargaal ciidan ka mid ah ayaa wuxuu dhahay Xamaraan rabaa. Marka wadadii kale xoogay miina laga cabsaya, meesha ayaga fadhigu ahayd in la mara la go'aansaday.
Oo shabaabka fadhiga u ahayd.
Fadhigu ahayd in la maro si miinadu looga fakado, laakiin ayaga la xoog loo maro. Taliyihii hore xoog dalka Soomaaliyeed xilligaas abaanduulaha loo magacaabana dhinacan uu ka howlgalayo.
Aad iyo aad.
Marka in laysku furo Marko iyo wadadaana qorshe u ahay.
Waa Odawaayo xilligaas Amadul ahaa.
Odawaay abaanduul ahaa xilligaas ahaa loo magacaabay. Marka sargaalka marka la soo waday, tirada ciidanka loogu talagalay ayaa askari dheeraad ah Cabdibile soo koray. Taliya ururka ka reebay, uu ka reebay, uu ka reebay. Markii saddexaad oo in taliyihii guuto u tago, horta Shabaab inay khawaarij yihiin ma isku waafaqsanna taliya? Haa. Haddii aan dhinta ahlu janno inaan ma isku waafaqsanna? Haa. Maxaa layga reebaa jihaadka iyo carafta aan jihaadkaas wanaagiisa maxaa layga reebaa? Taliyihii guutadii asagana halkan aan ka salaama xilligaas waxaa Axmed Gaashaan, hadda taliyaha guuta toddobaad, amar uu bixiyo, wuxuu hala saara gaariga ninka nin kale laga dejiyo. Wiilka wuu soo baxay, wuu shahiiday.
Waa Maxamuud marka.
Maxamuud la yihahdaa jira. Marka nin Shabaab uu dilay, qori beekaam ka qaaday, magaxabadaha ku dhacday xilli hore 4 saac ma lahayd halka ku shahiiday. Maalintuna dagaalaa socday.
Adi marka xaggee joogtaa?
Markaan joogaa xilligaas ciidan dambe wuxuu ahay oo gurmadahan ka mid noqday oo 6da saac camal yimid aan ka mid noqday.
Haye. Soo dirteen. Aad iyo aad.
Xilliga habeenkii aan hooyanay, habeenkii waa laga gaari waayey. Subaxdii dambe aan meydkiisa aniga iyo laba wadaadoo kale ciidan ka mid ah la dhaqa, dhiiggiisa isu isbedelin oo carfaayan dhaqnay. Waxyaaba xaqiiqda annaga indhaheen aan ku aragnay ka mid tahay, waxyaabaha aan la yaabay oo aan muxuu ahaay isii dhiirigeliyey ayay ka mid ahayd kalsoonida uu qabay shalay intuu noolaay, jihaadaan rabaa, inaan shahiidaan rabaa, iyo dhiiggiisa oon isbedelin iyo jirkiisa oo isbedelin oo 24 sac yaal.
Xaqiiqdii. Oo weliba 40 sac yaale.
Waxyaabaha aniga muxuu ahaay shakhsiyan i bedeli ka mid tahay oo kalsooni nafeed isii geliyey.
Anoo il ogaay in dagaalka xaqiiqi yahay ayaa haddana si practical aan cadeymo sii arkay.
Haddana cadeymo sii aragtay. Waayahay. Xilligaas marka isaga gaariga uu ka harayey ama dadka ka reebayay saraakiisha ahaa intuusan zaa'id u codsanin ka hor, maxaa loo reebayey?
Ciidan markay howlgalayaan tira lagu baxaa.
Marka tirada isaga kumausan jirin.
Tiradii uusan ka mid ahayn kuma jirin, haa.
Waayahay.
Marka wuu soo galay, waa laga reebay, waxaa la yidhi tirada kuma jirtid, ka haralay.
Waaya. Sheekh Abuukar, hadda maxaad is leedahay way iska bedeleen aragtidii dadka shacabka ah ay marka hore ciidanka ka qabeen oo cabsi cabsi ahayd qaar qaybtood?
Aragtida waxaa ku tusayso xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida waa laga carari jiray, calal uus iyo magacyo ka qaab daran loo yaqiinay. Haddana aroosyada marka la galayo tuutaha ciidanka, weliba gaar ahaan militariga, ayaa sawir lagu galaa.
Aad iyo
Waxaa ku tusayso dhalinyarada TikTok-ga ayagoo Cali Dheere ku dhaga hadlaayo, xoogaa afhayeenka khawaarijta oo sharwadaha ah, aad dareemaysaa cabsi wax la yiraahdo.
aad iyo
Shacabka waa ka guurin, waxay dareensan yihiin in qofku waqti uu leeyahay uu dhimanayo, ciidanka sharaftiisa dareensan yihiin. Marka wax walba hal mar 360 digri ayay shacabka Soomaalida guureen.
waaya. Waxaan rabnaa marka inaan saddex su'aalood soo socota isku dul istaagno dhacdooyinka aad la kulantay ee dagaalka khawaarijta intaad ku jirtay, wixii aad ka xasuusan karto. Aan ka bilowno howlgalkii ugu horreeyey Muqdisho aad ka bilowdeen oo aad muddo qiyaasta ilaa bil ah aad ka howlgalayseen, halka ay hadda ka howlgalaan inta badan ciidamada booliisi militari ama koofiya casta, booliisi militaaraha ah.
Military.
Xilligaas aad howlgalkii ugu horreeyey Muqdisho ka bilowday, maxaad la kulantay oo ficilada khawaarijta la xiriira?
Horta magaalada markii Maslax ilaa Afgooye ciidamadaas lagu daadiyey oo 14 October lagu daadiyey, dhowr iyo 28 cisho inaan jeclaha ah ciidanka ammaankiisa ay sugaayeen. Shacabkii lama caamilin, hal mar isbedelaa dhacay. Shacabkii xoo ahaay way soo dhaweeyeen, hadiyado kala duwan ay keeni jireen. Hal habeenaa bamba nagula soo tuuray, askari xoo ahaay wax yar gaareen, ninkii soo tuurna gacanta lagu soo dhigay. 28-kaas cisho wax liddi ku ah ammaanka halkaas habeen ayaa nin fuliyey, ninkan waa lasoo qabtay. Sababta marka ciidankaas iyo shacabka wada macaamileen waxay tahay markii nabadgelyadii annaga nagala nabadgalay oo shacabka la macaamilnay, shacabka waxay go'aansadeen cadowga inay farta ku tilmaamaan, ay dhahaan hebel waa ka shaki qabaa, hebel saan waay. Ciidankii iyo shacabkaas dhex galay.
Waaya, gaadiidkii iyo waxa aad ka aragteen xilligaas ma jirin?
May, ma jirin.
Waayahay. Howlgalladii xigay ama kuwii ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa Marko. Dagaalkii Marko maxaa kugu xasuus badan?
Dagaalka Marko halkaana ka baxnay, Ceel Shaalaan marnay, Shalamboodaan tagnay, Markaan qabanay. Markaan Marka qabanaynay waxay sameeyeen guryihii oo saraha ahay ayay isku reebeen, qaybna waa baxeen shabaabkii. Markii magaalada lasoo galay shacabkiina muxuu ahaay iyo kalama taqaanid iyo shabaabkii. Ciidankii waxay dhaheen annaga nafti horayaalaan nahay. Dagaalkii ay galeen muxuu ahaay laba wiilaa nooga shahiida meeshaas, Allah u naxariisto. Khawaarijtiina si degdeg ah rucbi ah Ilaahay isaga rida, waa kala carareen. Magaalada markaan gacanta ku dhignay, ewel qorshadu wuxuu ahay magaalada marka la qabto way isaga soo laaban jireen ayagoo dhar cad ah.
Aad iyo aad.
Annaga marka magaalada aan qabanay, kow waxaan bartilmaameed ka bilownay masaajidii iyo dugsiyada qur-aanka iyo madaarista wax lagu baranayo aan baaritaan iyo dabagal ku sameynay. Buugaagtii ay dhigi jireen aan soo aruurinay, culimmada u yeernay, seminaar aan u qabanay. Waxaan dhahnay shalay wixii ka horreeyey waxaad dhigi jirteen oo baadilka ah oo ama amar shabaab ku dhigi jirteen ama caqiidahan ka aaminsaneedeen, maanta waa laga guuray. Mana ogolaanayna in qof muslima aad gaal ka aaminsanaataan oo dad u akhrisaan, suurtoobi mayso. Hadda kadib muxaadarada aad qabanaysiin oo noo soo wargelinaysiin. Awal masaajidda dadka tashkiila jireen, tallaab aanan anaga ogin ma qaadi kartin ilaa amar dambe, ilaa meesha maamul looga sameynayo militariga, xaalad military ku jirta.
Aad iyo aad. Magaalada marka xaalad military la geliyey.
Marka xaalad military la geliyey magaalada, masaajidan ku dukanay, waa isu qaybinay, muxaadaradan sameynay. Dadkii shacabka ahaa oo dhowr iyo tobanka sano laga dhaadhicin inaan gaalanahay, ayagaa in dib noogu soo laabtay dhan wixii noola sheegi jiray iyo waxaa tihiin waa kala duwan yihiin, aan wada macaamilno.
Waa garta.
Halkaasay marka ka bilaabatay guulihiin, halkaasay nooga bilowdeen.
Waayahay. Dadka marka waxyaabihii loo sheegi jiray ee ay idiin sheegeen wax ma ka xasuusataa?
Waxaa ka mid ah ragga idiin imaanayo, annaga soo salaad in lama dukano, hal nin oo kitaab yaqaan kuma jiro, inay kitaab yaqaan iska daaya, xitaa hal nin oo salaad dukado kuma jiro dhihi jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annagana taas bedelkeeda arbacaan qabana magaalada, khamiisaan joogno, jimcihiina khudbadii tacliiqeeda.
Khudbadii aad
Sababtoo markaa wax soo diyaariso oo wax sheegto dadka ku aamini maayan.
Aad iyo aad.
Laakiin khudbadii meesha ka jirtay ayaa toddoba wadaad oo aniga aan ku jiro, toddoba sheekh aa isu xogsatay tacliiq iyo ujeeddada halkaa u imaanay, hadafkaan ka leenahay magaalada Marko inay nabad noqoto oo xasilooni lagu noolaado, iyadoo loo mara aayaadka Ilaahay, xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad. Iyadoo loo marayo aayaadka Ilaahay iyo xadiiska rasuulka.
Marka shabaab laga sifeeyena Plan one waxay Shabaab in laga sifeeyo, plan two waxay labada qabiil oo walaalaha halkaas degan inaan heshiisiino isu keeno, waana ku guuleysan ayadana, falilah alxamdu walminna.
Maasha Allah. Waayahay, meelihii kale aad ka howlgashay xaggee ka mid ahayd?
Meel oo hadda aanan ka howlgelin oo goboladan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Mudug waa yarta.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku xigtay oo ayadana gacanta lagu dhigay meel la yihahdo Sabiibi Caanoole, Awdheegle, Janaale, halkaas ayaa hal mar waa laisugu xool israaciyey.
Waay, Sheekh Abuukar, marka aad masaajidka istaagtay adigoo tuutahaagii xiran oo askar iyo shacabba, adiga iyo yar kalaa jiray oo haddaahan khaldanayn oo zaid usoo muuqan jiray waqtigaas, waxaan malaynayaa inuu ahaa yarkadaad sheegaysa, Sheekh Cabdiraxmaan. Dadka waxa ay idiin oranayeen ama falcelinta ka imaanaysa maxay ahayd?
Falcelinta ka imaanaysa waxay ahayd wixii loo sheegi jiray wax ka duwan inay naga arkaan. Aniga iyo Sheekh Hiraabe la yidhaha, Sheekh Axmed Maxamed Hiraabe, Sheekh Cabdiraxmaankaas waa badneen. Masaajidaan tegi jirna, mararka qaar waan isqaybi jirnay. Toddoba masaajid oo magaalada ku taal ayaa maanta duhurka toddoba qof ay ka istaagaysaa. Bacd alcasr, markii casirka la gaaro, haddana waa isbedelaynaa. Marka dadku waxay ku leeyihiin: annaga weligeen ma arag ciidan dukanaayo, weligeen ma arag ciidan salaad dukanaayo, wax dad wacdinaayo. Annaga taas bedelkeeda masaajid dugsiyada qur-aanka control ku sameyna, saan hore kugu sheegay. Waxyaabaha aan la yaabo magaaladaas kala yaabo waxaa kamid ahay nin ayaa muxuu ahay macallin, Allah u naxariistay, ay dileen khawaarijta oo macallin Maadey la dhihi jiray. Shabaab aa u yimideen, intay haysteen waxay dhaheen: kitaabadan annaga aan leenahay noo akhri. Markaasuu jaanis mahay marka ciidankii aan la wareegnay meeshii, annagu ma tegin, asna nooma imaan, Allah u naxariistee. Kitaab tafsiirha rag xer u yimideen, waxay dhaheen: kitaabka noo akhri. Kitaabkuu bilaabay. Shabaab waxay dhaheen: marka annaga joogno jaanis ma hayn, haddana markuu gaaladii timid kitaab tafsiir u akhrina maalin hala soo dilo. Ogow, tafsiirkaas anna la akhri mahayn, qof kaloo ciidan loo akhri mahayn, dad masaakiin oo shacab ah ka dalbaday.
Aad iyo aad.
Waxaa loo dilay marka tafsiir see u akhri kartaa kaliya qofkaas naftiis loo dhaafiyey. Suuratu Shucaraa isagoo fasiraayo inuu joogaan jeclahay ka hor ay ka joojiyeen, dhiiggiisa iyo madaxiisa xabadii ku yaal ugu tagnay habeenkii magaalada meel ka baxsan ayay khawaarijta ku dishay. Marka waxyaabaha la yaab waxay tahay, anaga kitaabkeena waxaa u akhri weysay qof loo dilayo muslim dhiiggiisa lagu xalaaleysanayo.
Tafsiirkan lagu istaagayo.
Tafsiirka lagu istaagayo. Waxaa ku xigtay magaalo marka kamid a, laakiin xaafad ka baxsan eriyada ciidanka ahayd xilligaas, hadda laakiin seef ah, nin macalin dugsiya waxaa loo dilay oo akhrinayo isheeg, wuxuu akhrinayo salaad, wuxuu taraawiixuu dujinayay. Taraawiixii markuu dujiyey aa la dilay. Waxaana loo dilay nin askari ah kula dhashay bis, nin askari oo ciidan ku biiray nisada meesha laga aasaasay Kula dhashay kaliya loo dilay.
ayaa kula dhashay.
Markii baaris aan sameynay, marka qof muslima oo masaajid ku jiro oo salaada cishihii waajibka dukada oo taraawiix dujiyey in iyo masaajidka lagu dhex galo, xabad loogu dhiftay, la yidhaha walaalkaa ah ciidan ku biira darteed, ayaa waxyaabaha aan la yaabo ay kamid ahayd oo diin la-aanta aan khawaarijta kusoo arkay. Dhaqanadooda markaad daraasiyeysa aad la yaabayso, laakiin qofka cilmiga leh la yaabi maayo. Cali bin Abi Daalib oo saxaabi oo jannada lagu bishaariyey, dadkii asoo salaad u socday waddada u gala dilay, wax walbaa ka suuraaba.
Khawaarij ay ahaayeen.
Khawaarij ahayd.
Waa gartay. Marka laga hadlayo ficilada dhanka haweenka ay kula dhaqmayeen oo kale, hadday ahaan lahayd afduub ama wax la mid ah, maxaad ka xasuusataa oo ay tallaabooyinka ay qaadi jireen?
Afduubka waxaa kamid ah nin ayaa wuxuu ahaay reer Marka ah, gabadhiisa iyo xaaskiisa Waddadaanay soo mareen Jili marka markay haysteen.
Aad iyo aad.
Markiinu deganayo asaga markiina wuxuu ahaay shabaabkana markay joogeen.
Aad iyo aad.
Baaritaankay sameynayeen, gabadha la qurxonaatay, gabadhaa lala degay. Gabadhi markii lala dego, gabadhaan aniga nimaan ku darsada, waxaas ma jiraan, gabadhan mujaahidiinta jeclaadeen, nin mujaahida lagu daraalay. Markuu diidaa la yidhi, adiga islaantan waa qurxooneed, islaantan waa laga reebtay. Waxaa la adiga waa madax adag tahay, gabadhna waxaa la ehel uma tihid, islaanta waa qabaa leedahay, maba qabtee, islaantana waa laga watay.
Qisadaas siday idinku soo gaartay?
Qisadaas waxay nagu soo markaan magaalada qabanay oon seef ka dhignay kabacdi Nin waala nala tusaale, ninkan arkaysaan gabadhiisa iyo naxaaskiisaba shabaab wateen, waa ninkii wuxuu ahay wuu ku dhiftay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha marka aad daraasiiso wuxuu ahay aad la yaabaysa kamid tahay in qof muslim
Marka xaaskii iyo gabadhiiba?
Waa waaye, hadduu gabadha ogolaa lahaa xaaskiis ma weylahayn, laakiin gabadhii uu ku adkaaday. Markuu ku adkaystaa la yidhi xaaskana ma qabtid oo mujaahidiinta ka hordiiday, gabadhan ma qabtid, gabadhan waxaa la yidhahdee shaqo ku malihid, waa laga wata.
Xaggee ku dambeeyey marka ma la sii ogaaday? Dadka ma idiin sheegeen?
Xilligaas waqti xadarka magaalada qabanayno oo seef ka dhignay ay xogta ay nala wadaageen.
Aad iyo aad.
Hadda in gabadhii ay ka timid iyo inaysan ka imaan hadda ma xaqiijin karo, laakiin dhacdadaas ayaa waxaan diiwaan gelin 19-kii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhacdadaas aan diiwaan gelinay. Marka dhaqanada oo ay ku sameeyeen waxaa ka mid ahay muxuu ahaay nin culumaha ay qabanayaan, waxay ku leeyihiin markhaati u ah nin sheekh oo caalim ah markhaati ah, arrinuu markhaati ka ah. Waxaa la yidhi arrinta markhaati ma ka taha? Dadkan noo sheegay shacabka ah arrintaan markhaati ka ahay, tawxiidka ma taqaanaa la yidhi. Waa nin sheekh oo 10 sano, 20 sano, 30 sano dad kitaab u akhrinaya.
Haye. Aad iyo aad.
Markaasuu ka istaagay meesha.
Haye.
Asuur anigu intaasoo sano kitaab akhrinima ay leeyihiin tawxiidka ma taqaani.
Haye.
Dad noocaasa oo dadka islaamka xataa aan islaamnimo ka aaminsanayn, jisyada baashan la yidhaahdo oo ama ay dhahaan tabarucaadda ay ka qaadaan shacabka ee baadilka oo bishii sanadkii afar mar ay ka qaadaan.
Aad iyo aad.
Waagii islaamkii gaala isdagaalaan jisya la yidhahda, gaalka markii jisya laga qaadaa.
Aad iyo aad.
Shabaabka marka jisya haddii dhan shacabka ogaanaya inay gaala ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Jisya ma dhahan, waxay dhahan tabarucaad iyo sakawaad iyo magacyo kala duwan ay u bixiyaan.
Marka waa jisadii bedeleen marka.
Jisyaday bedeleen, magacay bedeleen.
Dhexda laakiin inay dhexda laakiin jisay u fahamsan yihiinoo.
Ayaga dhexdooda jisya ka fahamsan yihiin, laakiin shacabka jisya kama fahamsan.
Waayo.
Marka maantana fariin waxaan u diraa wax in kala qaado tabarucaad iyo sakawaad maalin jisya in kala qaada gaala inay ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Oo ay iyagoo gaalo idinka aaminsan oo lacag idinka aruursinayaan.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Sababta inay gaala ka aaminsan yihiin kuwa caddeeysan waxaa ka mid ah qofkii ay wax weydiistaan haddii u diid waa dilaan. Qofkan wax gaalnimo ka yar looma dili karo ama oo xad inuu gala maahane. Marka adigu hantidaada ladaa diito, xad ogolaanaya shareecada islaamka hebel ha la soo dilo ma jirto. Marka qof aanan zino gelin oon gacan ku dhigla ahayn oon gaalnimo ku dhicin oon taariku salaad lagu eedeyneyn in loo tago la yidhaha hantidaada keen intaas ka dhiib, ma awoodo doona madax laga jaro, weli waxay ku tusay qofkaas inuu gaal laga aaminsanayo, laakiin uu ku nabadgelayo lacagtaas laga qaadayo jisyada ah.
Waayahay, qaybaha dambe wareysigaas la soo gaarnay. Ka waran maanta tirada iyo awoodda aad is leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed way leeyihiin?
Tirada iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7000 oo admisa xerooyin ay deganaayeen oo dhowr iyo labaatan xero ah ay xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegeen, oo maanta diyaarad dabaabaad kale oo dowladda kale ay leeyihiin aan lagu ilaalin, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asaga awooddiisa oo Ilaahay uu siiyey ay ku ilaashadaan.
Ilaah ku mahadsan, waa gartay.
Ilaahay ku mahadsan. Sidaas oo kale intaas muxuu ahaay 1000 howlgal wax ku dhow ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoon kaashanayn wax ciidan kale ah oo shisheeye kaashanayna fuliyeen.
Oo shisheeye.
Awoodda ciidanka halkaas ayay ku tusaysaa. Marka awoodda ciidanka hadda xilli waxaan ku jirnaa oo ciidankana soo kabtay oo xuduudaha dalka markastana soo kordha aad iyo aad iyo aad iyo tababarada la aad intaba.
Mar kastana wuu kordhaya Soomaa tirada ciidanka marka la fiiriyo iyo tababarada la aadayo. Waayahay, ciidankeena xoogga faham intee la egeed is leedahay way ka haystaan cadowga gudaha iyo dibadda?
Fahamka ay ka haystaan waxaa ku tusaysa abwaanada gabayada tirinaayo oo furumaha ka hadlaayo, culummada ciidanka ku dhex jirto wacyigelinta sameynayo, saraakiisha markay ciidanka la hadlaan kala hadlayo wadaniyadda iyo in xaduudaha dalka la ilaaliyo oo cadowga gudaha oo Shabaab iyo Daacisha iyo kan dibadda ah intaba in laga ilaaliyo dalkeena hooyo. Waxay ku tusaysaa qof nolol kale ku noolaan karay inuu maanta furun 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood joogo oo xaaskiisa iyo ilmihiisa Xamar uga tago ama gobol kale oo Soomaaliya uga tago, ayay waxay ku tusaysaa fahamka oo iyo dhiiranaanta uu qabo askariga Soomaaliga ah, halkaas ay ka dareemaysaa. Marka fahamka ciidanka waqtiga loogu talagalay ayuu yimid, waana ku faraxsanahay alxamdulilaahi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waqtiga uu isku filnaay ayaan joognaa.
Taladaada askari kasta ee Soomaaliyeed aad fariin ahaan maanta u diri lahayd maxay tahay?
Taladeedu waxay tahay dalalka hormaray oo la aado oo shaqada loo doonto waxaa hormariyey dhalinyaro idinkoo kale ah waaye. Dal aan amni ahaynna ma hormaro. Horumar kasta hadda ceelasheeda la sheega, haddii dalkan amni uusan noqon wax ka suuroobayo oo ammaanka wax walba asalka ah. Waatii muxuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim markii uu duceysanayo, rabbi ijcal hada albalada aaminan, uu magaalo markaad muxuu ahaa magaalada aamin noqoto ayaa lana shaqaysan karaa, waxna la baran karaa, laguna noolaan karaa. Dadka ammaanka ka dhigi lahayna qof maqan oo shisheeya ammaankaagama dhigaya, adiga lagaa rabaa inaad dalkaaga ammaan ka dhigato oo dhiiggaaga u daadiso.
Aad iyo aad.
Askari kasta oo Soomaali ah ama xoogga dalka ha noqdo ama askari kale oo ciidamada qalabkiisa ka tirsan ha noqdo ama qofka shacab ha noqday, dalkaaga hooyaa kuu baahan. Dalkaaga markaa nabad ka dhigato ayaa loo soo dalxiis tagaa loona soo shaqo tagaa.
Waaya, taasaad leedahay.
Taas ayaan leeyahay.
Sheekh Abuukar, haddaad iga ogolaato, waxaa jira laba shay oo dadka arrimaha ciidanka ka hadla ay mararka qaar soo hadal qaadaan oo loo arko inay caqabad haba yaraata, caqabad intay la ekaataba ay ku tahay ciidamada iyo si guud dadnimadaba. Waxaa ka mid ah qaadka iyo sidoo kale 1xBet.
Ka waran, maxaad is leedahay qaadka iyo 1xBet-ka saameyn intee la egay ku leeyihiin ciidanka iyo sharafkiisaba?
Qaadka iyo 1xBet-ka ciidan kaliya maahane, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayay dhib ku yahay, ayuu dhibaato ku yahay. Ciidankuna waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, qayb ka yihiin, laakiin xero ciidan oo furun ku taalo ama talis ciidan ee magaalo ku yaalo, taliyaal joogaan oo qaad laga ogol yahay oo looga suuq geey ma jiro. 1xBet-gan qofka asaga taleefankiisa haysto, qof bini aadan oo 20 jir qaab loo control male, laakiin haddana saastay tahay, haddii lagu arko asagoo waardiye saaran, ciqaab ciidan oo dishibiliina ka dhalanayso. Marka waa dhibaato, diin ahaana nooma fiicno, akhlaaq ahaana nooma fiicno, in maalkaaga la dayacana ma fiicno, in waqtigaaga aad ku bixiso wax maalayacniyana diinteena ma ogolo. Min xusni islaami lmari tarku maa laa yacniihi, uu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimo wanaag waxaa ka mid a waxyaaba maalayacniga ah oon ilaahayna loogu dhawaanin, adduun aan looga shaqaysiin in lagu mashquulo. Marka fariinta ciidan kale uma diraa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qaadka iska dhaafa, 1xBet iska dhaafa, wax kasta oo naftiina iyo maalkiina aan anficin iska dhaafaan leh.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad is leedahay maanta la joogo waad uga faa'iideysan kartaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay Soomaaliya inay maanta ugu baahi badan tahay inay hesho amni buuxa oo xuduudaha dalka ay ku filnaadaan ciidan Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay?
Waxaan isleeyahay waxa ugu baahi badan tahay shacabka Soomaaliyeed markii ilmahooda ay barbaarinayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu na amray in awlaadda lagu barbaariyo saddex shay: jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaceylka ahlubeytkiisa iyo qur-aanka akhrintiisa in ilmaha lagu barbaariyo. Dadka la nabadgeliyo. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo. Maxaa yeele waxaa la isku salaamaa assalaamu calaykum qayb ka ah. Nabadgelyada waxay ku imaan kartaa caanaha waxaa lagu shubtaa weel cugana lagu shubtaa. Qof la tarbiyeeyey oo diyaarsan markuu ciidanka kusoo biiro ama qaranka kusoo biiro ayuu dalkan ayuu hormari karaa. Fariinteedu waxay tahay ciidanku malaa'ig maahan oo waxay kuma malaa'ig maahan oo wax walba ma ogaan karaan, ambiyana maahan oo waxay kuma soo degayo. Waxaan leenahay ciidanku bini aadan idinkoo kalaa waa, wax way khaldi karaan, waxna way sixi karaan. Shacabow, ciidankiina la shaqeeya, ilmaha dhasheen barbaariya, wadaniyad ku barbaariya. Dal kastoo hormarana waxa hormariya dadkiisa hormariyo, dal la iska raaraco ma hormaraayo. Waxaan leenahay marka shacabow, sida canuga Itoobiyaanka ah loo leeyahay Balcad adiga iska leh oo wadaniyad aan jira loogu abuurayo, adigana bedelkeeda aad leedahay reer hebela wax naga dili, bedelkeeda wax noogu bedeshaa dalkan in anaga leenahay, Soomaali ay Soomaali ka xoog badneen, isla dhalanay, diinteen islaamka isan ogoleen qabyaalad iyo qurun, laakiin la rabo wadaniyadda. Waxaa la yidhahdaa jirto nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Almukarama marka laga saaray oo gaaladii ka saartay, wuxuu dhahay makay kuma nicin, wuxuu ahaay waa kuu imaan doona hawdha magaaladii. Marka qof walbaba deegaankiisa inuu si gaar u jeclaado ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in annagoo Soomaali ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo hal qowmiyad ah inaan maanta kala tagsanaano oo kala furfurka laga shaqeeyo dhibaato leedahay. Marka waxaan ku dardaarmaa oo ku gebagabeynaa wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, in xarigga Ilaah wada qabsano, midaysnaano, midnimada aan ka shaqeyno. Cid kastoo midnimadeena dhantaaleysana aan gacanta midigta aan ka qabanno oo dhahno joog. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Qofka walaalka ah hadduu gardaran yahana waa loo kaalmeeyaa oo gardarada laga qabtaa, haddii laga gardaran yahana waa la garab istaago, war hebel waa ka gardarantaa la yihahdaa. Qof kastoo Soomaali marka xadiiskaasi aayaddaas ayaa ugu tagaa.
Aad baa mahadsan tahay Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. In badan aad ku garanayseen wacyigelinta iyo garab istaagga xoogga dalka uu ka mid yahay shacabka Soomaaliyeedba ayaa waraysigan aan la yeelanayay. Waad mahadsantihiin Sheekh Abuukar, mahadsantahay.
Adigaa mahad.